Bismillah, alxamdulilah, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. History of money, taariikhda lacagta. Kolka aad trader tahay, ambase field aad rabtid inaad gashid, ambase aad tahay muxuu ahaaye siyaasi amba qoraa, fieldka aad gelaysid ama aad ku jirtid waxaa habboon historygiisa inaad garanaysid. Tusaalehaan, macallin af Soomaali baa ta, waa inaad taariikhda afka Soomaaliga garanaysid, afka Soomaaliga goortii la qoray, xaggee laga keenay, meeluhuu galo, and so on. Taas waxay ku sahlaysaa inaad waxaan aad baranaysid ama aad dadka baraysid ugu yaraan aad waxa weye wax badan ka og tahay. Marka innaga waxaynu iminka eegaynaa casharkeennii labaad ee koorsadan, waa history of money, waa taariikhda lacagta ay soo martay. Taariikhda lacagta maxaynu ka rabnaa? Adig koorsadan sababta aad u gadatay ee aad isu diiwaan gelisay ee aad kombyuutarkaaga iyo buuggaaga iyo qalinkaaga usoo qaadatay wax kale ma ahin, waa inaad lacag samaysid. Haye, haddii aad lacag rabtid inaad samaysid, waa in aad ogaatid taariikhda lacagtu ay soo martay, kadibna predictionka taariikhda, I mean taariikhda historyga iyo experiencega aad kasoo qaadatay aad mustaqbalka ku predict garaysid. Halkaana ay ka timaada caqliyadda ah in aad fahantid qaabka ay cryptocurrency-ga ama lacagahan hawada ama lacagahan forexiska lagu sheegayo ama dhammaan ay u soconayaan. Waa ina historyga haysid. Okay, history of money, taariikhda ay soo martay ama sooyaalka waxa loo yaqaano lacagta. Okay, taariikh lacagtu waxay soo taxanayd muddo aad u dheer, weligeedna way jirtay. In aynu waraaq ama lacag sahal la isugu dirayo ama Zaad la isugu dirayo ama EVC la isugu dirayo gaadhno, ayada keliya lacagtu may ahayn. Lacagtu marxalado badan bay soo maraysay. Mar kastoo ay wakti lacagtu soo istaagto oo marxalad ay soo istaagtona, caqabad ba imaanaysay. Caqabadaasaa waxaa lagaga baxayey xal lagaga baxayey. Marka xalkaa lagaga baxo ayaa wixii loo guuray haddana caqabad kale ku imaanaysay, ilaa la yimi paper money, lacagtan waraaqda ah aynu isticmaalno ee shilin Soomaaliga, Ethiopian birta, yuurada, doolarka, yenta, GBP-da, CHF ta. Wadan kasta, 193-da wadan ama dhammaan wadamada caalamka, wadan kasta wuxuu leeyahay lacag u gaar ah. Marka wadan kasta lacag u gaar wuxuu yeeshay 1971-dii, waa 50 sano ka hor. 50 sano ka hor adduunku muxuu isticmaalayay? 200 sano ka hor muxuu isticmaalayay? 500 sano ka hor, 1000 sano ka hor muxuu adduunku isticmaalayay? Maxaa lacag ahaa? Lacagta ruleskeedu maxay yihiin oo laga rabo waxaas inay lacag noqdaan? Marka la leeyahay lacag ha noqdeen, maxaa rules u ah lacagaha? Maxay wadamadu u daabacan waayeen si ay dadkooda fakriga uga saaraan? Maxaa loo badsan waayey lacagta? Lacagtu maanay ahayn waraaqdan yar ee A4-ta ee la koobiyey ee wax lagu qorqoray, miyaanay ahayn? Haa, hadda intaa tahay, muu waddanka Maraykanku lacag badan daabaco, dhammaan masaakiintana lacag siiyo? Bay dowladda Soomaaliya intay lacag badan daabacdo dadkeeda dhan siiso? Maxay sidaas u dhici weyday? Horta lacagtu maxay tahay? Lacagtu waxa ay tahay markaynu qeexno oo aynu ka sheekayno oo historygeeda aynu eegno baad fahmi doontaa dhammaan su-aalahaasoo dhan, adiga ayaa isaga jawaabi doona. Okay, lacag waxaa la dhahaa wax kasta oo wax lagu kala iibsado. Simple definitionka u hooseeya ee lacag ama basicga lacagtu waa intaa: waa wax kasta oo wax kuu gooya, waa lacag. Tusaale ahaan, waxaad haysataa, let's say, dhagax madow baa haysataa, dhagaxa madow ee barkadaha lagu dhiso baad haysataa. Magaalada la tagtay, low dhagaxa raratay, kadib waxaa la soo noqotay shan neef adhi ah kusoo bedelatay. Lowkaa dhagaxa ay lacag buu adig ku yahay, ama meesha specific periodka ama specific regionka lacag buu u dhigmaya, waa lacag, sababta waxbaa lagu kala bedeshay. Okay, history of money haddii aan casharkeena toos u gallo, lacagtu taariikh dheer bay soo martay. Inta qoran ee dhammaan jaamacadaha ama economicska lagu dhigto intana qoran oo in barter system lasoo maray, xilligii barter ee ahaa 6000 oo sano before Christ, Ciise hortii, xilligii goldiga oo lacagta dahabka loo kala qaadanayay 700 oo sano before Christ, paper billkii oo IOU-gii oo 600 ee hijriyada, milaadiga I mean, iyaduna soo baxday ilaa sagaalkii boqol jidhay, Gold standard oo isagana xilliyadii 1800 oo dhowaan qarnigii 18aad. Eeg, paperka oo 618 ilaa 1899, maxaa udhexeeya? 1200 sano udhexeeya, 12 qarni udhexeysa almost. Okay, baa waxaa la isticmaalayay paper billka. Bretton Woods oo heshiiskii Bretton Woods ee New Hampshire oo 1944kii iyo end of gold standard, xilligii gold casrigiisa uu dhammaanayay. Lacagtu lixdaa aragtiyood ama lixdaa hab bay soo martay. Okay, habka koowaad waa barter system. Barter system wuxuu ahaa habkii ugu qadiimisanaa inta aadanuhu nool yahayna lahaayo. Barter systemku wuxuu sheegi jiray in alaab lagu kala bedesho alaab. Simple waka in qofkana uu dhaho, "War, tufaax baan haystaa," kana uu dhaho, "Moos baan haystaa," uu dhaho, "Kadib aynu isu bedelo, just tufaaxaygan qaado, mooskaaga isii." Waa lacag, waa wax soo maray oo caalamka ka shaqaynayay 6000 oo sano Nebi Ciise hortii. Okay, barter system waxa uu ahaa goodska oo lagu bedesho goods kale ama alaab alaab lagu bedesho. Tusaale labaad haddaynu keenno, waa ninkana wuxuu wataa caag tufaaxa, ninkana wuxuu wataa xabad diig abuu wataa. Kadibna wuxuu leeyahay, "Niyo, tufaaxa 12 xaba ku jira, xabaddaa diigga egeega." Exchange ba halkaa dhacay, waa la isu bedelay. Waxaynu dhihi karnaa waa barter system, waa habkii u horreeyey ee barter system inay xilligaasi ahayd alaab alaab lagu bedesho. Gabadha salla tufaaxay wadataa, ninkana neef adhiya buu wataa, ayaguna waa isu bedeleen. Bedelkaa la isu bedelayo ayaa waxaa la dhahaa barter system. Okay, bedelkii marka barter system dhib baa timi. Dhibta timi waxa weeye, ninkani marka uu tufaaxan oo kale sito, intee tufaaxa baa diiqa u qalmaya, ama ugu yaraan intee tufaaxa baa laxda u qalmaya ninkani sito, baa muran dheer ka yimi oo aada looga wada hadlay. Kadibna murankeedii iyo buuqeedii baa batay, waxaana dheeraatay conflictgii sidii loo xallin lahaa oo heshiiskii baa adkaaday. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ninkani uu sito tufaaxa, uu dhaho 12 xabo tufaaxa neef dhan oo ari ah ku bedelanaya. Kadibna halkaa la isku fahmi waayo, ninkan na dhaho, "Neefka ariga aniyahow uma qalmee, tufaaxyada 100 ama 80 ka soo dhan." Kadibna halkaa ay uu ka yimi conflict yar, laakiin mudday shaqaynaysay in alaab alaab lagu bedesho. Inta casriga aadanaha la qoray, taariikhdooda la hayo ama la akhriyo ama laga sheekeeyo, waxa weeye lacagta u horreysa la diiwaan geliyey ama qaabka horreeya wax lagu kala bedelanayay qaabkaas ah. Probably sida la dareemayena qaab kale kamuu sii horreyn oo wax kale wax lagu kala bedelan karo dee ma ugu yaraan may jirin. In alaabta alaabta lagu bedesho, kabaad haysataa tusaale ahaan, kabaad soo samaysaa, waxaa rabtaa koofiyado, inaad kabaha koofiyado kusoo bedelatid. Waxaa samaysaa madimadaha iyo talaagadaha iyo weelkaad samaysaa guryaha. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad qoryo ama woods aad u baahan tahay, kadibna kusoo bedelatid. Adeeg kalaad u baahan tahay, baradho iyo waxaa ku bedelanaysaa. Baadiyaa ka timi, ari baa wadataa, magaaladaa rabtaa inaad ciyaalkaaga uga qaadid wixii la dhahayay cuntadii iyo bariiskii iyo boorashkii iyo wixii. Kadibna neefkaaga ariga waxaa laga yaabaa saddex xafa bariisa ama baasta iyo wixii aad rabtay ku bedelatid. Marka habkaasi waa barter system. Barter system markuu saa ku socday, marka dhibta aan sheegnay baa timi oo ah intee tufaaxa ama intee yaanyo aba waxay u dhigmaysaa neefkan ariga ah. Waxaa la yidhi marka aynu ka gudubno oo wax qiimo laha la keeno, oo tusaale ahaan la dhihi karo diiqa waxaa u qalma intaa iyo intaa, haddana tufaaxa waxaa u qalma intaa iyo intaa, lambar cadidan wax la sheegi karo hala keeno oo laisku raacsan yahay. Kadib waxaa la yidhi waxaa la keenayo saddex qodob waa inuu lahaado. Saddexdaa qodob uu leeyahay waa kuwan. Unitka la rabo in exchange-ga lagu bedesho ee barter system marka laga gudbayo, loo gudbayo balluxuun kale loo gudbayo, waa in saddex wax la isku raaco. Medium of exchange waa inuu noqdo wax dhexdhexaad wax lagu bedelan karo. Store of value waa inuu qiimihiisu aanu dhicin, oo tusaale ahaan xilliga kaliishana aanu qiimo dhicin, xilliga muxuu ahaaye dayrtana aanu qiimihiisu kor aadin lama rabo. Waxaa rabaa qiimahaysa inuu waxani hayo gu iyo dayr iyo jiilaal iyo diraacba, inuu waxani qiimahan qiimihiisa uu yahay. Be a unit value, waa inuu unit of value-na yahay. Oo tusaale ahaan unit of value macnaheedu waxa weeye in haddaan dhaho halka dollar wuxuu ii gooyaa Let's say koob caanaha, one koob caanaha. Haddana halka dollar wuxuu ii gooyaa half bariis ah, half bariis ah. Marka sidaa waa inaan dhig, waa inuu yaan unit of value, waa in wax la isla yaqaano unit of value ma garanaysaa shaygu leeyahay. Saddexdaa qodob marka waxaa yeeshay waxaa loo yaqaano goldiga. Lacagta goldiga abaa yeelatay, goldi baa la doortay. Sababta goldi loo doortay, inta u badanna aadanuhu ay goldi u isticmaalayaan, wax kale maaha, waa scarce, waa wax qaali ah, wax qaali ah, hard to harvest. Way adag tahay gold in lasoo helo oo dee waddan kasta iyo buur kasta iyo dhul kasta iyo waddan kasta lagama helo goldiga. Waa durable, waa wax ma garanaysaa jiraya oo aan dee that's not washing away, aan markaba kaa dhammaanayno, hore u dhaqmayn. Marka gold baa la doortay. Waxaa niyahow gold aynu ku kala ganacsano. Tusaale ahaan, qofkaagii tufaaxa sitay, tufaaxaagan goldi kusoo bedelo, goldigaad soo qaadatid aniga digaagadeeda ku gado. Waa lacag, soo ma? Goldigu lacag ba. Okay, adiga soo maaha walaal, adiga waa mahadsan tahay, tufaaxaagan isfahmi weyne, yaanyadaada la noqo oo goldi kusoo bedelo. Goldigii aniga laxdan igaga iibso, 2 garaamo goldi, 5 garaamo goldi, intaasoo garaamo bahalkii ah. Waayo saddexdii qaabba wuu leeyahay: waa medium of exchange, waa waxa weeye waa store of value, waa unit of exchange. Intaasoo garaam intaas waxaad bay u dhigantaa. 2 garaam oo gold ah waxaa laga yaabaa inay lax kuu goyso. Haddana 2 garaam oo gold ah laga yaabaa inay kuu goyso tufaax, laba kartoon oo tufaax. Waayo waxay leedahay wax qoran oo la yaqaano bay leedahay. Qiimaheedu wuu kici karaa, laakiin waa medium of exchange way ama unit of value. Okay, waa laga socday. Goldigii baa la isticmaalay. Goldigii baa marka muddadii u dheereed bini aadamku isticmaalayay dhibaataa ku timi. Dhibaatooyinka uu yimi goldiga waxaa ka mid ahaa in can be debased, in muxuu ahaay goldigii ay dad intay qaateen lacagtii goldiga ahayd ama birihii intay qaadeen bay debase ku sameeyeen, way mileen, xoogaa waxbay ku dardareen, way badiyeen, coins yaryar bay ka dhigeen, kadibna debase bay ku sameeyeen. Fluctuation baa ku dhaca sometimes. Hard to transport, waa adag tahay in magaranaysaa la transport gareeyo. Oo tusaale ahaan adigoo gold sita, 100 garaam oo gold ah ama 200 ama 500, way adag tahay inaad qarisid, waa lagugu dili karaa. Waxa weeye waa wax culus, waa wax ma garanaysaa muuqasho badan oo dadku ay aada u jecel yihiin oo qofka xataa naftiisa halis gelin kara. Marka iyadana taasaa timi, limited supplyna wuu leeyahay. Marka dhibaatooyinkaasa goldi ku yimi, kadibna waa laga tegey, waxaa la aaday paper money. Okay, paper moneygu casrigee wey? Haddaynu dib ugu laabano chartskeenii, waa kan, waa 600 goldigii iyo barter systemka soo dhaafnay. Oo barter systemka waxaynu waa alaab alaab lagu bedesho. Goldigii baa markii dambe la yidhi alaabaha lagu soo bedesho. Hadda paper money baa la joogaa. Paper billka ama paper moneygu waa kan, wax kale ma aha. Markii ay dhibaatooyinka goldi ku yimi baa kambaniyadii la dhahayay nimanka Chineska ah soo saaray paper moneyga waxay dhaheen: "Niyahow, waxaa keenaysaa lacagtaada goldiga ah, goldigaaga bangigayaga keen." Bangigaa keenaysaa, bangigaad dhiganaysaa goldigaaga. Okay, waxaan ku siinaynaa waraaq ay ku qoran tahay IOU. IOU, IOU waa kelmado loo soo gaabiyey contract saxiixan oo debt ah, dayn ah. Macnaheedu waxa weeye waraaqdani waxay caddaynaysaa in bangiga dhexe ay kuu taallo intaasoo garaam oo dahab ah ama dahab ku yaallo. Waraaqdanaad qaadanaysaa, suuqaad la tegaysaa. Markaa marketkii suuqii tagtid, qofkii suuqa joogay alaabtii buu kaaga iibinaya aad u baahnayd. Waraaqdan waa IOU, waa contract. Kadibna isagu markuu u baahdo inuu goldi soo qaato, waraaqdii uu kaa qaatay alaabtii kaaga iibiyey buu qaadanaya, bangigii buu kasoo bedelanaya. Just waa fikirka lacagtu meeshu kasoo bilowday, sidaas ku soconaysaa. Marka IOU-gan waxaa bixiya bangiga dhexe, bangiga dhexe ayaan dhihine, bangi private ah baa bixinaya oo magaalada ku yaala. Dhib baa timi isagana oo waxaa la sameeyey magaaladii kale kasoo qaad, let's say another city. Bangigaa hore waxaa lahaa Hargeysa lahayd, let's say Hargeysa aan ku qoro, kanna wuxuu ku yaalaa Muqdisho aan dhaho. Okay, adiga IOU-gaagi waa soo qaadatay, Hargeysa ka timi, Muqdishaa timi. IOU-gaaga waxay tiri bangigan sii oo waxaa ka qaadataa goldi, goldigayga ii soo celi dheh.
Ama lacagtaada IOU-gaaga ka sarrifo, ama intii aad tagtay kama sarrifana, waa suuqii waxaad tagtay Muqdisho oo waxa istiri lacagtii IOU-ga ahayd ee Hargeysa aad kasoo qaadatay wax ku gado. Kadibna way eegeen nimankii suuqa, waxay dhaheen, "Niyahow, ma naqaanin IOU-gan aad sidatid oo bangigayga dhexe ee Muqdisho ama bangiga Muqdisho ku yaal IOU-gan ma bixiyo. So ma garanayno IOU-gan aad sidatid, waxna kaagama gadi karno." Bangigii baa timi, isna wuxuu yidhi, "Ma garanayo." Sida darteed caqabadaasaa timi oo waa inuu qofku ku laabto IOU-ga bangigii siiyey keliya. Sometimes waxaa dhacday hal magaalo in dhowr bangi oo dhowr different IOU bixiya ay jiraan. Caqabadii baa waxaa la yidhi ayadana xal baa loo baahanaya, oo waa marka dambe ee paper moneyga laga guuri karo, laga guuri doono. Laakiin intii u badnayd paper moneygu qaabkaas u shaqaynaysay. Okay, haddaynu toos u eegno Ingiriiskan meesha ku qoran, first used, markii u horreysay waxaa adeegsaday by the Chinese, Chineska adeegsaday. Paper money was just an IOU bay ahayd. IOU exchange at local banks, local bankska waxa weeye lagu kala bedelayay. Europeanku toddobiyi qarnigii 17aad bay soo gaadhay, iyagoo kuwan markay ilaa iyo almost 10 qarni isticmaalayeen Chinesku bay Europeanka iyo ay soo gaadhay IOU-gaasi. Okay, IOU-gii marka ay dhibtaasi timi baa waxa dhacday in, ma garanaysa, IOU-ga magaaladan aanu IOU-ga magaalada kale aqoonsanayn. Kadibna nimanka la dhaho Ingiriiska baa waxay dhaheen central bankiska waxa la dhaho baa samaysmay halkaa, bangiyada dhexe. First one, bangiga u horreeyay wuxuu ahaa Bank of England, bangigii dhexe ee England. Central bank notes valued better than other bank notes. Bank note, bankan dhexe ee England ama Ingiriiska ama waddanka aad joogtid, lacagta uu bixiyo ama IOU-ga uu bixiyo waa ka valuesan tahay, wayna ka qiimo sarreysaa, wayna ka adag tahay IOU-ga ay localku bixiyaan. Marka local bankiski waa la xirayaa oo waxaa leeyahay waayo central bank baa jira. Regulation for new banks to print bank notes and closed banks to remove their notes from circulation. Bankiskii waxa weeye horta wax regulation waa loo diiday new bankiskii, kuwii cusba. Kuwii horena waxaa la yidhi inay joojiyaan IOU-gii ay bixinayeen. It leaves central bank notes as the only one is in the country. Halkaas caqabadii xallisay ahayd in wadanku uu laba dhowr bangi oo kala duwan u yeesho, oo bankiskan, bankigan dhexe lacagta uu bixiyo, adigoo Hargeysa jooga, bankiga dhexe haddii uu ku siiyo IOU, waad qaadanaysaa, waxaad la tegi kartaa, let's say, Boosaaso oo kale. Bankigii dhexe ee Boosaaso waa central bank, isna wuxuu ku xidhan yahay kii Hargeysa. Wuu garanayaa IOU-gan in ay contract tahay, lacag ama dahab uu ku yaallo bangiga Hargeysa. Sida darteed IOU-gan wuu kuu sarrifayaa, wuuna kuu bedeli karaa. Okay, marka caqabadii ahayd in bangigu uu kuu diido oo uu lacagtaadan qaadan waayo, halkaasaa lagu xaliyey ee central bankiska. Okay, waxaa timi waxaa loo yaqaano, markii halkaa wax marayeen, waddan kasta maadaama wuxuu IOU yahay, waraaq contract uu yahay, waddan kasta waxa uu daabacday lacag aad u fara badan oo IOU ah oo uu dadkiisa fakriga kaga saaray. China, Maraykan, waddan kasta caalamka jira uu daabacday IOU badan, waayo wuxuu ogyahay in IOU-gan uu sito qofka Soomaaliga ah hadduu Etoobiya la tago loo sarrifaayo oo dahab loogu bedelayo. Haddii ay marsaa tahay, maxaa ii diiday inaan dhammaan dadka Soomaaliyeed lacago aad u fara badan siiyo si ay Kenya iyo Etoobiya iyo Suudaan iyo oo la tegi karaan oo dahab ugu bedelan karaan? Waayo waa IOU aan sameeyey oo waa central bankigii waddanka uu lahaa, laakiin waa IOU contract saxiixan inay bankiga lacag kuu taalo. Okay, dhib waxaa timi ah marka inuu waddan kasta lacag badan uu saxiixdo. Kadibna waxaa la yidhi, "Niyahow, maya, saas ma soconayso, waa in caqli la keeno." Waxaa soo baxay gold standard, wixii gold standardka loo yaqaanay, oo ahaa in la dhaho tusaale ahaan intaas IOU waxay u dhigantaa intaas oo lacag ah, oo lacagahan badan ee la daabacayo la joojiyo. Gold standard, GS, is a system that backs the currency with gold. Waa system lacagta ku back up gareeya ama ku cesha ama ku xidha waxaa loo yaqaano gold. US baa markii u horreysay adopt garaysay. Halkii ounce oo gold ah waxa uu u dhigmaa, bay dhaheen, $20. Halka ounce waa 28 gram oo gold ah. 1 ounce haddaa maqasho waa 28 grams of gold. 20 markaa dollarka Maraykanka ah bay dhaheen buu u dhigmaa. This limits governments and banks. Tani waxay limit garaysay Wadamadii waxa loo yaqaano wadamada governmentskii, dowladihii iyo bankisku inay excessively issue paper currency and cause huge inflation since the currency has backed by gold. Taas waxay keentay in si waali ah ay, magaranaysa, u daabacaan lacagtii goldiga, sababtoo ah lacagtii IOU-ga, sababtoo ah lacagtoodani waxay ku xidhan tahay gold. Haddii gold ku xidhan tahay, lacag badan bay daabaceen. Haddii dowladii lacag badan daabaceenna, waxa weeye huge inflation baa dhacaya, inflation weyn baa dhacaya. Inflationku wax kale maaha, sicir bararku waxa weeye qiimaha lacagta oo hoos u dhaca. Tusaale ahaan, innaga inflation xun baa inahaya iminkada 2020-ka Soomaaliya oo dhan, oo halka dollar wuxuu 2018-ka, 19 kuu goyn jiray maanta ma goynayo. Halka dollar wuxuu 2010-kii goyn jiray maanta ma goynayo. Mar kastoo waqtigu uu socdo, inflation baa jira. Marka lacagta oo badata oo way qiimo beeshaa. Haddii lacagta ay badato oo suuqa ku badato, way qiimo beelaysaa. Tusaale ahaan, dowladdu haddii ay soo daabacdo intaasoo trilyan oo lacag ah oo ay magaalada ku fasaxdo, just adiga 100-kii dollar ama lacagihii yaraa ee dhowrkii milyan oo shilin Soomaaliga ay haysatay wuu qiimo dhacaya. Halkaaga bilyan waxaa laga yaabaa inuu 500,000 u dhigmo, sababtoo ah wuu qiimo dhacay oo lacag badan baa suuqa ku jirta, alaabtii baa qaaliyoobaysa. Marka inflation baa halkaa ka imaanaya ama kaba yimi markii ay goldiga lagu back up gareeyey lacagtii. Lacagta markaa Maraykanku sidan oo kale bay ahayd, oo waxay ahayd United States of America. Halkaa waxaa ku qoran $10 in gold coin, $10 oo gold ah. Tusaalahaan, qofku markuu 10-kan dollar sito, macnaheedu waxa weeye half ounce, 14 garaam, 14 garaam oo goldi ah baa bangiga u taalla, oo haddii uu u baahdo 10-kan dollar intuu qaado buu bangiga geynayaa, kadibna wuxuu kasoo qaadanayaa half ouncegii goldiga ahaa buu kasoo qaadanaya, kasoo raranaya oo geensanaya gurigiisa keensanaya. Marka waxay ahayd lacagtiis markaa Maraykanka ka jirtay sidan oo kale bay u taallay, oo lacagta waxay ku back up garaysnayd gold bay ku back up garaysnayd. Okay, maxaa dhacay? Goldigii baa marka isagii wuxuu keenay waxa loo yaqaano sicir barar badan, maadaama waddan kasta uu, ma garanaysaa, lacagtii la yiri gold bay ku back up garaysan tahay, waddan kasta lacag badan uu samaystay. Sababtu lacag badan u abuuranayna waxa weeye inuu hub samaysto, nuclear badan samaysto, waxyaalo badan samaysto. Lacagahaasna waxaa ka dhashay oo badanaa loo aanaya wixii loo yaqaano dagaalka koowaad adduunka 1914-kii. Waxay daba joogeen lacagahan faraha laga bixiyey ee central bankiska, xiliyadan ay daba joogeen 1809-kii. Intaa kadib conflictga soo bilaabanayay. Kadibna 1914-kii waatuu dagaalkii dhacay, ama 1910skii dagaalka koowaad ee adduunka uu dhacay. Hadhowna waxaa ku jiray, ku xigay the Great Depression, niyadjabkii weynaa ee 1930-kii ama 1929-kii, 31-dii, 32-dii, xiliyadaa socday. Great Depressionku wax kale mu ahayn, wuxuu ahaa maadaama dagaalka koowaad adduunka laga soo baxay, waxaa la yimi xilli adag oo waddan kasta uu lacag badan daabacay, lacagtii aanay qiimo lahayn, alaabtii cirka ay tahay, dadkii ay baaba'een, wax kastaa dhulka galeen, la islaayay, la isku hoobtay baa waxa dhacday in dhaqaalihii oo dhan dhulka dhacay. Marka Great Depression baa loo bixiyey sanadaha 1930ska. Markii dambe waxa dhacay Maraykanka iyo Ingiriiska isu yimi, waxayna dhaheen cashka waxa loo yaqaano waxaynu ku back up garayn doonaa gold coinka. Sababtuna waxay ahayd ma jirin lacagahan faraha badan ee dadku ay haystaan goldi loogu bedelo, oo qof kasta intuu bangiga tugu dhahaya "Goldi ani isii, lacagtaadii qaado", kadibna lama helayn. I mean, in ma garanaysaa, UK 1930ski markay ahayd, UK iyo US ba waxay sameeyeen stop redeeming cash, in cashkii, ma garanaysaa, lasoo celiyo bay joojiyeen, yes, oo gold coin lagu bedesho. Sababtuna waxay ahayd not enough gold, gold badan muu jirin ama u dhigma in lacagta currencyga lasoo celinayo ee ay rabaan la siiyo, waiting to increase the money supply. Okay, gold standard waxa la yidhaahdo waa marka halkaa ka bilaabmaya oo 1900 iyo dhowr iyo dhowr iyo soddonkii meelaha, xilligii wixii ka dambeeyey ah dagaalka koowaad adduunka. Okay, waxaa dhacday waxaa loo yaqaa pageka hore iga noqday. What took place? Maxaa halkaa bedelay?
Haddii ay dheheen niyo lacagtiinii markaa noo soo celisaan gold ma helaysaan, maxaa bedelay? Waa kan waxa bedelay fiat currency. Fiat currency waa term loo isticmaalo currency-ga that's used because of government order. Waa term aad u qaadanaysid currency ahaan ama lacag ahaan aad u isticmaalaysid, waraaq aad lacag ahaan u isticmaalaysid, sababtoo ah governmentiga ku order garaysay. Investopedia ka soo saaray. Fiat waxaa la dhahaa dowladda Soomaaliya way awoodaa ama waddankan u awoodaa in ay dhahaan lacagtan shilin Soomaaliga waanu bedelaynaa, tusaale ahaan lacag kale baan keenaynaa, ama cagaara ama buluug ama madow, waxay rabto ha ahaato, shilin ba ka bedelaynaa. Oo halkii ahayd 1000 shilin, 2000, waxaan ka dhigaynaa 1 shilin, 2 shilin, 5 shilin, 100 shilin, 10 shilin, waxaasaan ka dhigaynaa wax macquul ah. Kadibna ay inoo keenaan, khasab waa qaadanaynaa, dadku way isticmaalayaan. Waayo, xaggee waxaanay ka timi? Dowladda orderkeeda ku timi, dowladda orderkeedii wayna ku socotay, waana lacago, waa lacag waraaqdan oo paper computer soo saaray, haddana cuntay kuu goynaysaa, gaadhay kuu goynaysaa, gurigay kuu goynaysaa, wax kale maaha. Waxaa la isla qaatay waxaan inay lacag tahay oo qiimo leedahay. Hadday qiimo leedahayna, exactly, waa la qaadanaya. At this point, halkaa marka la marayo, dollar was floating. Dollarkii waxa weeye awoodiiba faruu ka baxay. Okay, at this point, halkan Bretton Wood markii lasoo gaaray, horta intaan Bretton Wood aanan gelin, haddaynu dib u milicsano taariikhdii, waxaynu soo marnay xilligii la dhahayay alaab in alaab lagu bedesho. Waynu ka nimi, goldi baa wax lagu qiimeeyey. Goldi weaknesses buu yeeshay, waa laga yimi. Waxaa la yimi paper moneyga. Paper moneygii baa haddana laga yimi, waxaa la yimi paper moneyga in lagu back up gareeyo waxaa loo yaqaano goldiga. Kadibna paper moneygii baa aad u fara badatay. Great Depression baa dhacay, dagaalka koowaad adduunkaa dhacay. Intaasoo dhibaato ah markay timi bay wadamadii xoog waaweynaa waxay dhaheen aynu shirno. Maraykankaa lagu ballamay New Hampshire, Bretton Wood, meesha lo Britain magaalada la dhahaa lagu ballamay. 44 wadan oo wadamada adduunka waaweynaa kasoo qayb galay si dhaqaalaha adduunka loo fadhiisiiyo. Bretton Wood marka maxaa sababay? Bretton Wood ama shirka Bretton Wood, heshiiskii Bretton Wood waxaa sababay fear of countries devaluating their currencies to boost exports, in wadamadu laga baqayo inay lacagtooda devaluating ku sameeyaan, inay aad u magaranaysaa marka ay noqoto exportska. Oo tusaale ahaan China iyo Maraykanka, haddii aad rabtid in uu Maraykanku alaab badan kaa iibsado, ama let's say Soomaaliya oo kale, waxaan rabaa in alaab ayna ka iibsadaan nimanka la dhaho Maraykanku, oo Maraykanku sida China oo kale inuu kusoo xidhmo. Maraykanku wuxuu rabaa in lacagtiisa doolarku ay qiimo badan ku leedahay waddankan uu wax ka iibsanayo ee Soomaaliya. Waa inuu lacagtiisa tayeeyaa. Haddii mar lacagtiisu qiimo badan leedahay, waddanka qiimo badan ku leedahay, waxaa dhacaysa inuu alaab badan ina ka gato. Tusaale ahaan, haddii boqolkiisa doolar uu waddankeena markuu yimaado uu wax badan ay u goynayso oo khayraada, ama kalluun ha ahaato ama macdan ha ahaato ama wax aynu hodan ku nahay ha ahaatee, dee waxba ina ka raranaya lacagtaa. Marka maxaa ku dhacay? Devaluation buu sameeyey oo lacagtiisii buu qiimo u yeelay. Marka si waddan kasta uu exportiski wadamada uu ka keensanayay ay u bato, waxa uu sameeyey devaluation buu sameeyey, lacagtiisii xoog uga dhigay. Devaluationkaas baa marka laga baqayay inuu waddan kasta sameeyo oo ma garanaysaa lacagtiis aad u bumbuuniyo. 1944kii 44 waddan baa Bretton Woods isugu yimid New Hampshire, gobolka stateka la dhaho. Decisionka la qaatay waxay all countries linked to US dollar. Waxaa la adeer waxaa ka baxa IOU, waxayna ka daayeen. Dhammaan countriesku waxay ku xidhan yihiin, dhammaan currenciesku, halka currency weeye, dhammaan currenciesku waxay ku xidhan yihiin lacagta US dollarka la yidhaahdo. US dollarka waxay ku xidhan tahay gold. Khiyaamada u weyne Maraykanku dadku samayn doonaan, waxay dhaheen 80% dahabka adduunka u badan Maraykanku yaalla. Lacag kasta oo waddankaagu leeyahay waxaad ku xidhaysaa goldi ha ku xidhin ee waxaa ku xidhaa doolarka Maraykanka. Tusaale ahaan, shilin Soomaaliya baa Soomaaliya isticmaashaa, soo maha? Waxaa dhahdaan intaasoo shilin Soomaaliya wuxuu dhigmaa intaasoo doolar. Kadibna waxa weeye lacagtan waxay kusii xirnaan doontaa waxa loo yaqaano doolarku wuxuu kusii xirnaan doonaa dahab. Eeg, lacagtii waddankeenu samaystay waxaa la leeyahay tusaale intaasoo shilin ama intaasoo waxaas ayaa waxay u dhigantaa waxa loo yaqaano muxuu ahaayey intaasoo dollar. Haye, dollarku muxuu ahaa?
Intaasoo dollarna waxay u dhigantaa, 20-kii dollarna wuxuu u dhigmaa 1 ounce oo dahaba. Qaabkaasay marka u shireen, decisionkaasaa soo baxay. Okay, creation of IMF bank. IMF ka halkaasna ka bilowday, International Monetary Fund ama International Monetary Bankiga. IMF ku will lend money to countries in need. Lacag wuxuu deyminayay dowladaha u baahan. World Bankiga iyadana halkaa lagu abuuray Bretton Woods 1944-kii, inay undeveloped countrieska ay ka caawiyaan to grow, inay koraan. Labadaasna halkaa unbaa laga sameeyey. Okay, maxaa dhacay marka 1971-dii? Wax yar kadib 44-kii, malaha waxa weeye toddobiyo miya 20 sano adu wax noocaas ah, baa madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon baa wuxuu soo istaagay maalin Isniina, 15-kii Augusto, baa TV-ga ka hadlay. Kadibna wuxuu yidhi, "Caalamow, may maqlaysaan?" Caalamkii oo dhan markaa wuxuu qaatay lacagtoodii waxay ku xidheen dollar, dollarkuna wuxuu ku xidhnaa, bay dhaheen, gold. Kadibna wuxuu yidhi, "May maqlaysaan?" Dollarka markuu waddan kasta gaaray, "Lacagta aad haysataan ee currencyga ah ee dollarka ah ha idhihinina noogu bedela gold. Maanta oo Isniin ah, August 15-keeda 1971-kii, wixii ka dambeeya lacagtaasi kuma xidhna waxa la dhaho dahab." Waa halkii lalahaa 10-kaas doolar wuxuu ku xidhan yahay intaasoo gold ah. Ma aha, 10-kaa doolar iskiisuu lacag u yahay, sidiisuu qiimo ku leeyahay. You have to believe it, you have to take it, you have to, waxa weye, admit it. Waa inaad qaadatid, waa inaad aamintid, waa inaad ku kalsoonaatid. Just lacagtaas waa lacagta, dollarku waa dollar, dahabku waa dahab, lacagtaaduna waa lacagtaada. Laakiin lacagtan loo yaqaano waxa meesha ka baxaya dollarkan ku xidhan waxaa loo yaqaano dahabka. Okay, waddan kasta 1971-kii waxa uu sameeyey, maadaama dollarkii la yiri kuma xirna, eg, maadaama dollarkii la yiri kuma xirna waxaa loo yaqaano dahab. Awal dahabka la gaaday, dahabka la urursanayay, dahabka la jeclaa. Waxaa loo arkay waraaqdani iskeeda inay dahab u tahayba. Waayo caawa haddii aa kumanaan kun oo dollar haysid, dahab maxaad uga baahan tahay? Dhagax xuna halkaa yaalla, bir xuna halkaa, maxaa uga baahan tahay? Way waxba uga baahan. Contract un weeye waraaqdani, laakiin wax ay kuu goynayso waa wax kasta, everything, soma? Marka wuxuu yidhi dahabkii, "In God we trust," Eebbe dartii noo aamina, ama "In God we trust," Eebbe dartiisu aamina, oo lacagtaa yaree doolarka aba u dhiganta. Marka dahabkan aad raadinaysaan ee bangiyada ka doonanaysaan halkaas ku joogsanaya. Halkaas waxaa ka bilaabtay inuu waddan kasta lacagtiisa samaysto oo aanay lacagina lacag ku xirnaan, hadday doolarka tahay, haddii ay shilin Soomaaliga tahay. Hadda lacagta shilin Soomaaliga ah marka aa haysatid 5 milyan waa u sarrifi kartaa dollar, laakiin ma aha macnaheedu shantan milyan aa haysatid waxay kuugu dhigantaa $500 ama $200 oo dollarka Maraykanka ah oo bangiga kuu taalla oo markaa rabtid kasoo bedelan kartid. Ma aha. Waa ka sarrifan kartaa bangiga ama sarriflayaasha, laakiin lacagtani ma aha lacag ku link garaysan dollarka. Ma fahanteen? Waa u bedeli karnaa, Ethiopian bir baynu u bedeli karnaa, waxyaalo badan baynu u bedeli karnaa. Doolarka sababtaynu ugu link garaysan nahayna waa waxyaalaha aynu kasoo sheekaynay ee caalamka uu nimanka la dhaho Maraykanku ay ku sameeyeen. Marka hore waxay dhaheen 80 percentage of gold in this world annaga hayna. Markii lacagtii la wada qaateen waxay dhaheen wax gold la dhahaa hayna ma jirto, halkaas ku dhamaan. Kadibna daas way lacagtooda adduunka ay xoog weyn tahay, waddan kastana uga shaqaysa. Sometimes ay waxa weeye wadamada qaar caadi buu isticmaala. Innaga oo kale shilin Soomaaligeeni goorina ku dambeysay garan mayno, lacagta doolarka la isticmaalaa. Anyway, sidii bay lacagtu waxay ku yeelatay qiimaha ay maanta leedahay. Lacag kasta, Ethiopian birta, haddaa Ethiopia tagtid ama joogtid ama ad aragtay qiimaheeda leedahay, wax kasta ku gadan kartaa. Lacagta Ethiopian birta markaa sidatid waa u bedelan kartaa dollar, waa u bedelan kartaa shilin Soomaali, waa u bedelan kartaa euro, waa u bedelan kartaa wax kasta. Laakiin ma aha macnaheedu marka ay haysatid 1000 bir oo Ethiopiana intaasoo dahaba inay bankiga ku taalo, ma aha. Waa laga yimi 1970-kii oo u dambeysay. 1970-kii waa meesha ay waddan kasta inuu lacagtiisa gaarka ah samaysto ay kasoo baxday. Halkaa waxaa ku joogsaday lacagihii badnaa ee waddan kasta uu sameynayay. Waayo maanta haddaa lacagta shilin Soomaaliga ay dowladda Soomaaliya samayso oo faraxa dadka kaga bixiso, dee shilin Soomaaliya cidna ma taqaano. Yaa ku bedelay? Xaggee la aadaysa? Nothing, meel la aaday. Taas waay marka waa in la control gareeyo demandkii iyo supply-gii, laysu dheelitiro, lacagaha aan la badin aadna loo yarayn. Halkaasi ka timi. Okay, Topicaas intaas ku dhan yahay. Waxaynu eegaynaa marka, intaanan xidhin, discussion yar baynu eegaynaa. Waxaynu nidhi lacagtu taariikh badan bay soo martay, oo waxay soo martay barter system, oo ahaa in alaab lagu kala bedesho alaab, exchange of goods, exchange of goods. Waxaynu soo marnay gold, xilligii la dhahay intaasoo gold baa intaa u dhigantaa. Waxay soo marnay paper money, xilligii IOU-ga la qaadanayay. Haddana waxaynu soo marnay xilli la dhahayay lacagtani waxay ku back up garaysan tahay paperkani dollar, dollarkan waxay ku back up garaysan yahay gold. Markii dambe waa laga baxay, waxaa la yidhi paperka aa haysatid dollar kuma back up garaysna, goldina kuma back up garaysna, labada midna, soo iyadaa lacag ah, waa taynu maanta isticmaalayn. Okay, waxayna lacag marka la rabo waa inay saddex waxyaalood lahaato. Medium of exchange waa inay bardhexaad noqoto isbeddel. Unit of value waa inay qiimo unit a leedahay, waa inay leedahay. Qodobka saddexaad iisoo qabo wuxuu ahaa medium unit value iyo store value, qiimaheeda waa inay kaydiso. Marka saddexdaa waxyaalood baan waxaan rabaa inaan ka eego waxa loo yaqaano lacagta bitcointa ee haddeer caalamka haysata, ee dadku dhahaan waa future money. Haddii aynu marka bitcoin eegno, lacagta bitcoin loo yaqaano, bitcoin, sababta aan bitcoin uga sii fikarayn wax kale maaha. Caalamku intuu jiray hal lacag ma taagnayn, hal meel lama taagnayn, waa isbedelaysay lacagtu. San 100kii sano ama 50kii sano marba isbedelaysay. Tan aynu hadda isticmaalno waa 50 sano ka hor. Forexkana iminka baratid, rabtid inaad baratid, waa qaabka lacagaha isugu bedeli lahayd, kadibna faa'iido aa uga qaadan lahayd, uga soo dhex saari lahayd. Marka bitcoin dhowaan in loo guurayo, iminka dadka badankoodu ama milyanooradana ay aada u invest garaystaan, oo Elon Musk oo ah nin kale iskale meesha loo yaqaano Tesla iyo SpaceX iyo waxyaalahaas oo dhan leh, oo baabuurta electronic ah sameeyey, gaadiidda dayax-gacmeedyada SpaceX-ka, waxa uu ogolaaday in lacagtii lagu gadan karo baabuurtiisa iyo dayax-gacmeedyadiisa waxa loo yaqaano bitcoin. Taa macnaheedu waxa weeye in bitcoin ay marba mar ka dambeysa sii xoogsanayso. Haddii xoogsanayso, waa in future money inay noqoto. Maxaa u diiday oo lacagtan currency-ga laga tago? Currency-ga weeks dhibaato badan bay leeyihiin oo aanay dadku ku baraarugsanayn, oo ay ka mid tahay in currency-gu de scarce maaha. Currency-ga inu isticmaallo wax scarce ah maaha. Oo sababta aanay scarce u ahayn lacagta inu isticmaallo waxa weeye, de maanta 100-ka dollar iyo 100-ka dollar 10 sano ka hor isku lacag isku meel maaha. Hard to harvest, way adag tahay inaad lacag heshid, laakiin dowladdu markay dabta wax iska isticmaali kartaa, durable wey, marka waa caadi, laakiin scarce maaha. Oo lacagtu waa hal raa qiimaheedu inuu joogo, inay dheeraato, inuu cimrigeedu dheeraado baa la rabaa. $100 haddii awal $5,000 guri lagu dhisan jiray 2000 iyo 2000, maanta $5,000 qol baa lagu dhisanaya. Just ma dhisayso. Sababta wax kale maaha, wax kasta kor bay usii kacayaan, wax hoos soo dhaca way yartahay, way adag tahay. 99% alaabta iyo wax kasta goodsku kor bay u socdaan. Sababta kor u socdaanna wax kale maaha, mar kasta sicir bararkaa sii badanaya. Sababta u badanaya sicir bararkuna wax kale maaha, mar kasta dowladdiibaa currency fara badan daabacaysa. Marka dowladdaa si rabto ka yeelaysa, adigoo lacagtaada haysta bay dhahaysaa lacag baa lasoo daabacay, waaba la bedelay, kadibna halkaasoo ku jajabaysaa. Marka currencygu dhibaatadaas leedahay. Haddaynu eegno horta bitcoin, bitcoin waa scarce, waa wax sii jiraya, waa wax qiimaheedu inuu adiga kuu kaco oo wax kugu kordhaan ma ogiya aan wax kaa dhacay. Sometimes bitcoin hoos way usoo dhacdaa, laakiin waxaynu ka sheekeynaa as a money. Bitcoin waa waxa weeye wax iyadu scarce, aad scarce ah, weliba aad u adag, way adag tahay in la helo, waa durable oo wax kasta iyadaa ka adag oo ka qurux badan oo ka fiican. Okay, waxaan dowladdu kugu ciyaaraysa, kugu baashaalayso maaha. Hadda bitcoin haddaba waa inaynu saddexdan qodob ka eegno inay buuxisay, aynu dhahno waa lacag. Medium of exchange, waxbaa lagu bedelan karaa oo alaabaa ku iibsan kartaa bitcoin, meelaa la mari kartaa, wax badan baa ku qaban kartaa. Unit store value, qiimaheeda way kaydisaa, oo bitcoin 2019-kii intay ahayd maanta way kasii badan tahay, hoos ugama dhacayso. Unit of value, unit of value male iyadu taasi ku dhacday. Tusaale ahaan, ma garanayno halka bitcoin inta uu gooyo. Halka bitcoin waxaa laga inuu hadda yahay $43,000. Halka bitcoin maanta qofkii haysta $43,000 buu haystaa. Waxaa laga yaabaa bisha dambe in halka bitcoin uu noqdo $50,000. Bisha dambe iskada, usbuuca dambe uu noqdo $7,000 kugu darsanto.
Ama marka $7,000 kaasoo dhacday. Marka iyada waxyaalahaasaa lagu dhaliilayaa oo laleeyahay iyadana way soo hagaajin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo Bitcoin wuxuun baa laga baalkeenaya. Anyway, waa in caalamku dhanku u dhaqaaqay aad la socotid. Waxaan ka wadaa innaga meesha inaad saameynaysa waa tan forexkan. Marka waxa weeye lacagahaas marka euro USD, USD JPY, gold USD, waxaasaynu exchange ku samaynaynaa. Waana meesha ay currencygu ka timi. In hore loo socdo, candle kor u socda iyo candle hoos u socda lacag laga sameeyana, just admit it, waa ina aamintid, sababtoo ah history of money haddii aad aaminsan tahay. Waxa weeye, haddii aad ka waran ku dhegan tahay, war anigu laxdayda maanta waxaan ku bedelanayaa intaasoo tufaaxa oo lagu dhowniyo laga tegay, warqadana lagu bedelanayaa, de ma aaminteen. Just bal iska soo qaad nin reer miyi ah. Ninkan waa reer miyi odaygan, let's say ninkan waa iska reer miyi, miyi buu ka soo galay, neefkiisaasu wataa yar, neefkiisaasu wataa. Waad u timi, wuxuu joogaa barter time buu joogaa, xilligii barter buu joogaa. Waad u timi, waxaad tiri, "Adeer, lacag baan kuu dirayaa ee neefkan iga iibi, sahalkaagaa la soo baxay ama saadkaaga waa la soo baxda ama EVC-gaaga." Waa islayn lahaydeen. Wuxuu lahay, "Aniga see maxaa ma wax hawada maraya iga wax igaga iibsanaysa?" Just kuma fahmayo, sina kuma fahmayo. Laakiin markii isaga la yiri, "Warniyahow, maye, sidana loo guuray," astaasta la socday wuu fahmay. Adiga marka waxaa la rabaa, maadaama aad soo ogaatay in waxaan paper billkan iyo meelahay soo mareen iyo lacagtan meeshay soo martay, forex trading waa inaad aamintid, sababtoo ah mar waxaa jirtay alaab alaab lagu bedesho, mar waxaa jirta dahab alaab lagu bedesho, mar waxaa jirta dahab lacag lagu bedesho, mar waxaa jirta lacag lagu bedesho lacag lagu sii bedesho dahab, mar waxaa jirta dahabkii meesha laga saaray oo lacag lacag lagu bedesho, mar waxaa jirta adiga oo taagan aynu la yaabanayn, war sidee lacag hawada maraysa la isugu diri karaa oo sahalka waxa loola yaabanaa. Ha la yaabin maanta haddii lagu dhaho mobilkaaga, computerkaaga adoo dul fadhiya baad lacag samaynaysaa. Ha la yaabin, sinaba ha la yaabin. Marka history of money, taariikhda lacagta soo martay, halkaasaynu ku ekeynanaa iyada insha Allahu tacaala. Ha ka daalin, sii raadi, waxyaalo badan dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.